Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay Madaxtooyada Qaranka Wasiiradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiiradaha Maaliyadda Dowlad Goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay natiijooyinka ka soo baxay shirkii maalmihii la soo dhaafay uga socday Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradaha Maaliyadda Dowlad Goboleedyada, isagoona tilmaamay sida lagama maarmaanka u tahay sare u qaadidda nidaamka maaliyadda dalka si wax looga beddelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarna laga gaarsiiyo dalka. Dhankooda, wasiirada ayaa soo dhoweeyay howlgallada xoreynta dalka iyo horumarinta dadaallada lagu jiro horumarinta nidaamka maaliyadda dalka. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Marwe Raxme Maxamed Janaqow, Farxaan Cali Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, Xuseen Xirsi Axmed, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Cabdulle Nuur, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle, Ciise Maxamed Guure, Gudoomiye ku-xigeenka Maamulka iyo Maaliyadda Gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.